Waxaanu haddaanu shirguddoonkiinay shir madaxtooyadana looga yeedhay.
Xeerku adeer wuu dhammaaday, procedurekiisa wuu dhamaystay, codayntii unbaa u hadhay. Marka arrinkaasi intaasuu ku leeyahay, waxba u sheegi maayo shacabka.
Ku taagan bal shirguddoonka maanta ay yidhaahdaan ay iska laabaan oo la fasax la galo baynu eegi doonaa.
Waxaanu haddaanu shirguddoonkiinay shir madaxtooyadana looga yeedhay. Shir madaxtooyada ah na looga yeedhay. Markaa waynu furanaynaa golaha doodii xeerkii ciidamadana waxaynu geli haddii aan la yidhaaho berrito. Maantana liiska maxaad u qoran? Berritaynu qorayey, berritaynu gelaynaa, berruu soo diyaargarooba. Maxay yidhaaheen? Shirkiina saasuu inoogu xidhan yahay.
Maya, shir qaran baa dee, shirka qaranka ka horreeya kaayaga. Marka mar haddii shir qaran halkaa ka jiro, labada gole baa shir guddoonkooga iyo qarankii oo dhan lagu shirayo. Shirkaa wuxuu yahay dee qaranka iyagaa ka warrami doona, laakiin shaqadii golahu socotay berruun bay soconaysaa insha Allah biidnillahi kariim. Warkaasi waa iska soo dhammaanaya. Way dhalaysaa. Xeerku adeer wuu dhammaaday, procedurekiisa wuu dhamaystay, codayntii unbaa u hadhay. Marka arrinkaasi intaasuu ku dhan yahay. Waxba u sheegi maayo shacabka.
Shirguddoonka way idin arkayno, wuxuu yidhi un maanta madaxtooyadaa nalooga yeedhay. Dee iyadoo xeerkii doorashadan maanta sugaynay in loo codeeyo oo mudanayaashu usoo diyaargaroobeen, markaa waqtigana dib ugu dhigay. Ninkaaba maqlayabe, waan maqli weyne. Dee golaha waataan anigu xagga dambean joognay. Markaa waan filaya inaad saasuuna ula socotaan. Markaa shirguddoonka horta iyagu leh goortay soo dhigayaan, laakiin ummaddu way wada eegaysaa arrintaa. Dalkii oo dhan baa wada sugaya. Xataa waxa u xaniban dhismayaashii dhismayay baa u xaniban, dhaqaalihii dalkaa istaagay, ummaddii macameheradii baa istaagay. Markaa bal waxaynu eegi doonaa, waayo doorashaa loo xaniban yahay in lagu kala dhaqaaqo arrimaha gudaha siyaasadda. Markaa waxaan filaynaa bal shirguddoonku waa kuwa yidhi madaxtooyadaa nalooga yeedhay. De bal iyaga weydiiya su-aasha, maxaa aniga iga weydiinaysaa?
Xildhibaan, rajaa la qabay shacabku saa sheegtaba, rajay qabeen, xeerarkaasaa la eegayey. Maalin kastaba berri baa la ansixinaya, berri baa la ansixinaya baa kusoo celcelisaan, wixiina ma suuroobaan. Xaggee wax ka xidhmi laayiin? Bal waxu sheeg.
Shirguddoonka waan weydiiya, anigu waanu soo diyaargarownaa subax walba. Arrintaas shirguddoonkaa weydiin doontaa bal waxay ka qabaan arrintaa ka taagan yihiin. Arrintoo dhan iyagay ku soo urureen. Dee markaa inaa weydiisaan baa warbaahinta. Weli waan ku taagan. Bal shirguddoonka maanta ay yidhaahdaan ay iska laabaan oo la fasax la galo baynu eegi doonaa. Bal waxay yidhaahdaan markaasuba dee soo bixi doontaa wax la damacsan yahay. Dee waxaan filaya warbaahinta dee horta shirguddoonka weydiiya iga daaya.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay, gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagada keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.